Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Su'aalaha Saab. Soo dhawow, magacaagaad inoogu bilaabaysaa, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim, waan ku dhowahay.
Magacaagana?
Magacaygu waa Ridwaan Maxamed Cabdi.
Ridwaana, waxaad inoo sheegtaa walaalo, madaxweyne ku-xigeenkii lagu shirkii Boorama lagu doortay ee Somaliland 1993-kii.
Waxaan jeclahay madaxweyne ku-xigeenkii soo maaha Xasan Ciise Jaamac inuu ahaa baan jeclahay.
Goorma ayuu Nelson Mandela madaxweyne ka noqday Koonfur Afrika?
Nelson Mandela isaga laftirkiisa kaas wuxuu ahaa, Allahu mustacaan, isagu kolley inqilaab buu ku qabsaday saan deetana waxay ahayd wakhtigaa taariikhdiisii si wacan uma hayo.
Waa mahadsantahay walaalkay. Soo dhawow, magacaagaad inoogu bilaabaysaa walaalkay, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waan dhowey. Magacaygu waa Deeq Muuse Xuseen Kaahin.
Deeqo walaal, waxaad inoo sheegtaa imise degmo doorasho ayay Somaliland ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay lix. Ha, dee lix ama toddoba meelaha ya, lix toddoba ama meelaha weeyaan markaan qiyaaso. Intii dee doorashada soo maaha codbixintu ka socotay.
Imise degmo doorasho guud ahaan, imise degmo doorasho ayay ka kooban tahay Somaliland?
Dee marka degmo doorashada eegno malaa waa 100 iyo saayidee.
Waa mahadsantahay walaalkay, aad baad mahadsantahay. Madaxweyne ku-xigeenkii ee lagu doortay shirkii Boorama sanadii 1993-kii noo sheeg.
Madaxweyne ku-xigeenkii Xasan Ciise Jaamac.
Waayahay, waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa imise degmo doorasho ayay Somaliland ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay 14 degmo doorasho.
Waayahay, hasha ilmaheedu dhinto maxaa la yidhaahdaa?
Hasha xaggaa dhaqankaas ma fiicnin.
Waayahay, Nelson Mandela isaga goorma ayuu madaxweyne ka noqday dalka Koonfur Afrika?
Taana ma hayo.
Waa mahadsantahay walaalkay. Magacaagaad walaalkay inoogu bilaabaysaa, soo dhawow baan ku leeyahay.
Magacaygu waa Yaxya Good walaal.
Yaxya walaal, waxaad inoo sheegtaa, xaggana waynu wada eegaynaa insha Allahu tacaala. Walaal, waxaad inoo sheegtaa imise degmo doorasho ayay Somaliland ka kooban tahay?
Waa 20 walaal.
20.
Haa.
Waayahay, madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay shirkii Boorama sanadii 1993-kii noo sheeg.
Cabdiraxmaan Tuur ka dhig. Saddex iyo sagaal madax ku-xigeen baa tidhi miyaa? Cigaal weeye. Maxaa jiraan Cigaal.
Mahadsanid walaalkay. Waxaan ku leeyahay walaalkay, soo dhawow, magacaageeda inoogu bilaabaysaa, ku soo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab.
Waan ku dhowahay, magacayga waa Khadar Axmed Cali. Aad iyo aad soo dhowow adiguna.
Walaalkay Khadarow, waxaad inoo sheegtaa imise degmo doorasho ayay Somaliland ka kooban tahay?
Imise degme doorasho ayay Somaliland ka kooban tahay? Degme doorasho oo yani golaha deegaankaad ka hadlay.
Haa, imise degmo doorasho oo wax laga doorto ayay Somaliland ka kooban tahay? Si fiican.
Intan anigu hubo waa kulle waa 12.
12.
Haa.
Waayahay, madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay shirkii Boorama sanadii 1993-kii noo sheeg.
Wallaahi ma garanayo miyaa
Waayahay, waad mahadsan tahay walaalkay. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV, soo dhawow walaalkay.
Waxaa la Khadar Maxamuud Cabdi.
Khadar walaal, waxaad inoo sheegtaa imise degmo doorasho ayay Somaliland ka kooban?
Waa 28.
Madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay sanadii 1993-kii Boorama noo sheeg.
Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ahaa bahalkii waxaa odaygii timweynta ee Yuusuf.
Waayahay, hashu ilmaheedu dhinto haddana la maalo maxaa la yidhahdaa?
Ya.
Hasha ilmaheedu dhinto haddana la maalo maxaa la yidhahdaa?
Igadh.
Waayahay, madaxweynihii Nelson Mandela goorma ayuu madaxweyne ka noqday Koonfur Afrika?
Taa ma garanayo.
Waa mahadsantahay walaalkay, aad baad mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay walaalo, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynayaa.
Waan dhowahay walaal Saab TV, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdifatax Aadan Ismaaciil.
Cabdifataax walaal, waxaad inoo sheegtaa Somaliland imise degmo doorasho ayay ka kooban tahay?
Allahumma salli ala Maxamed, waxay ka kooban tahay 15.
Si fiican ugu noqo walaalo.
15 wey walaal.
Waayahay, su-aal kalean ku weydiinaya insha Allahu tacaala. Waxaad inoo sheegtaa madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay shirkii Boorama sanadii 1993-kii noo sheeg.
Madaxweyne ku-xigeen miyaa mise madaxweyne Ku-xigeen, allahumma salli calaa sayidina Maxamed, wuxuu ahaa allahumma salli calaa Maxamed, Magaciisa ugu wareegaya, laakiin hadda uga dhex baxsan yahay.
Madaxweyne ku-xigeenkii?
Ma bedeli kartaa su-aasha? Bedeli kartaa.
Way, waan kuu bedelayaa. Hasha la maalo ee ilmaheedu dhinto maxaa la yidhahdaa iyada?
Igadh baa la dhaa.
Mahadsanid walaalkay, aad baad mahadsan tahay. Annaguna waan ku soo dhaweynaynaa, soo dhawow baan ku leeyahay. Waxaad inoo sheegtaa imise degmo doorasho ayay Somaliland ka kooban tahay?
Xagga degme, inta goob, inta degme ee Somaliland doorashada ka qabsan soo maha, waxay ka kooban tahay ilaa waxay ka kooban tahay horta badhaban kedis ku sheeg, qayb baa yaacaysa un. Talowma 14 ba, talowma 22 ba, 22 filayan tahay.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay shirkii Boorama sanadii 1993-kii, noo sheeg magaciisa.
Bismillah, waxaan u malaynayaa in madaxweyne ku-xigeenkii 93 lagu doortay Borama inuu ahaa Cabdiraxmaan Talwaah.
Waay, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Axmed Cali Talwaah.
Waayahay, madaxweynihii Nelson Mandela goortii uu madaxweyne ka noqday Koonfur Afrika?
Nelson Mandela muddo dheer buu soo jiray halgamaa, maybe soo inuu yahay 70, 70 iyo wuxuu ahaa 78 toban iyo meelaha something.
Waa mahadsan tahay walaalkay, aad baad mahadsan.
Shukran wey.
Leeyahay soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha.
Waan dhowey walaa, magacayga Cabdiraxmaan Maxamed baa laydhaha.
Cabdiraxmaan oo waxaad inoo sheegtaa Somaliland imise degmo doorasho ayay ka kooban tahay?
Somaliland imise degmo doorasho ma garanayo wallahi inta degmo.
Waayahay, madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay sanadii 1993-kii shirkii Boorama?
Madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay malaa waqtigaa dee inaan leekeenba garanba mayno, mabaanaan jirin baan u malaynaya.
Ma 93-kii baadan jirin?
93-kii, laakiin dee waqtigaa waanaan garanay. Qofku waqti buu kaalin qaadaa maaha, taariikhdiina ma hayo. Intii Somaliland la asaasay soo maaha, taariikhdiina ma hayo.
Waayahay, Nelson Mandela goorma ayuu madaxweyne ka noqday Koonfur Afrika, walaalkay?
Nelson Mandela wallahi isaga madaxtinimadiisa waan maqlay isagana. Waan maqlay waxa isaga.
Waay, mahadsanid walaalkay. Waxaan ku leeyahay walaal soo dhawow, galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow.
Walaa waan dhawaay, Jamaal Aadan Jaamac la yidhaha.
Jamaalow walaal, waxaad inoo sheegtaa imise degmo doorasho ayay Somaliland ka kooban tahay?
119.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa in madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay shirkii Boorama sanadii 1993-kii noo sheeg.
Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan.
Haa.
Waayahay, hasha la maalo haddana ilmaheedu dhinto maxaa la yidhahdaa?
Igadh baa la yidhaha.
Waayahay, mahadsanid walaal. Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha.
Cabdiqani Cali Cilmi.
Cabdiqani oo walaal, waxaad inoo sheegtaa imise degmo doorasho ayay Somaliland ka kooban tahay?
18. Haa.
Waayahay, hasha ilmaheedu dhinto haddana la maalo maxaa la yidhahdaa?
Hasha ilmaheedu dhinto
haddana la maalo.
Dhaqayo.
Dhaqayo waa markuu ilmuhu maxay ahaydeen uu ka weynaadee ayaa dhaqayo la yidhaahdaaye.
Haa.
Waayahay, mahadsanid walaalkay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saabti.
Walaal magacayga waan ku dhawaay, Axmed Aan Cabdilaahi, waan ku dhawaay barnaamijka su'aalaha isweydiina.
Axmedow walaal, waxaad inoo sheegtaa Nelson Mandela goorma ayuu madaxweyne ka noqday Koonfur Afrika?
Wuxuu ka noqday 1970 miyahayd? 1970.
1970-kii. Imise degmo doorasho ayay Somaliland ka kooban?
Waxay ka kooban tahay 18 degmo.
Waayahay, hasha la maalo ee ilmaheedu dhinto maxaa la yidhahdaa?
Hasha lamaane ilmaheedu dhintaa.
May, hasha markuu ilmaheedu dhinto waa la maalaa, maxaa la yidhahdaa?
Duq baa lahaa.
Waa miyay gabowda hashu? Waaba ilmaheedii baa dhintay, laakiin waa la maalaya, maxaa duq ka dhigay?
Ilmaha la maalaya mise hasha la maalaya?
Hashaa la maalaya, ilmihii markuu dhinto hashi baa la maalaya, maxaa la yidhahdaa? Magac baa la yidhahdaa.
Wallaahi geela iskuma fiicninba.
Mahadsanid walaalkay. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Magacaygu waa Cabdisamed.
Cabdisamadow, waxaad inoo sheegtaa walaalo, hashu markuu ilmaheedu dhinto ee la maalo maxaa la yidhahdaa?
Egan.
Egan. Waay, waa mahadsantahay walaalkay, aad baad mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow baan ku leeyahay walaalkay.
Waa soo dhow walaal, magacaygu waa Xasan Yuusuf.
Xasana, waxaad inoo sheegtaa imise degmo doorasho ayay Somaliland ka kooban tahay?
Imise Su-aasha ma garan.
Madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay shirkii Boorama sanadii 1993-kii noo sheeg.
Daahir Riyaale.
Daahir Riyaale.
Ah.
Waa mahadsantahay walaalkay. Soo dhawow walaalkay, magacaagaad inoogu bilaabaysaa, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan dhowahay, magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi.
Cabdiraxmaan walaal, waxaad inoo sheegtaa Nelson Mandela goormuu madaxweyne ka noqday Koonfur Afrika?
Nelson Mandela, inkastoo yaro liqsane, waxaan u malaynayaa 82-kii inuu ka noqday.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Galab la mid ah, magacayga waxaa la Shucayb Maxamed Jaamac, aad baan ugu dhawaay.
Shucaybow, aniguna waan kusoo dhaweynayaa walaalkay. Waxaad inoo sheegtaa madaxweyne ku-xigeenkii shirkii Boorama lagu doortay sanadii 1993-kii inoo sheeg.
Wuxuu ahaa wadaad ninkii la odhan jiray Maxamed Ciise.
Maxamed Ciise.
Maarkay.
Boorama lagu doortay Maxamed Ciise.
Boorama waan filaya.
Mise degma doorasho ayay iyadu ka kooban tahay Somaliland?
Somaliland oo dhan ma garanay intay kooban tahay.
Waad mahadsan tahay walaalkay. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow walaalkay.
Walaal, magacaygu waa Ridwaan Yuusuf Axmed.
Ridwaano, waxaad inoo sheegtaa Jacfar Numeri dalkee ayuu madaxweyne ka noqday?
Walaal, wuxuu ka noqday, waxaan u malaynayaa, wallaahi ma garanayo.
Waayahay, mise degma doorasho ayay Somaliland ka kooban tahay?
16.
Mahadsanid walaalkay. Soo dhawaada, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha.
Aad baan u dhow walaal Saab TV. Magacaygu waxa weeye Mustafa Cabdilaahi Faarax.
Mustafa walaal, waxaad inoo sheegtaa madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay shirkii Boorama sanadii 1993-kii noo sheeg.
Wuxuu ahaa, su-aashay bedel garanaya walaal.
Waayahay, Jacfar Numeri dalkee ayuu madaxweyne ka ahaa?
Jacfar Numeri Suudaan buu ka ahaa.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa walaalo, imise degmo doorasho ayay Somaliland ka kooban tahay?
Degmo doorasho waxay ka kooban tahay 2.
Si fiican walaal ii dhegeyso, imise degmo doorasho ayay Somaliland ka kooban tahay guud ahaan?
Waxay ka kooban tahay 4.
Mahadsanid walaalka, aad baad magacaaga inoogu bilow walaal.
Maxamed Cali Aadan Warsame.
Maxamed walaal, waxaad inoo sheegtaa Somaliland walaalo imise degmo doorasho ayay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay 8.
Waayahay, Jacfar Numeri dalkee ayuu madaxweyne ka ahaa?
Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa igu soo celi, maxaa tiri?
Jacfar Numeri.
Jacfar
Numeri dalkee ayuu madaxweyne?
Turkiya.
Waayahay, madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay shirkii Boorama sanadii 1993-kii noo sheeg.
Wallaahi ma garanayo walaal.
Waayahay. Mahadsanid walaalkay. Imise degmo doorasho ayay Somaliland ka kooban tahay?
Walaal lix adigu wallaahi garan maayo intii ka koobantay, laakiin waa intii iminka doorashada ka dhacday.
Waayahay, madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay shirkii Boorama sanadii 1993-kii noo sheeg walaalo.
Kolley waxaan dee adigu ku karaadsanin malaha madaxweyne Cigaal iyo.
Waayahay, tu kalaan ku weydiinayaa, Jacfar Numeri dalkee ayuu madaxweyne ka noqday?
Jacfar Numeri, wallahi su-aashaan ma garanayo.
Mahadsanid walaal. Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow.
Galab lamida walaal.
Magacaaga?
Magacayga Ixsaan Maxamed.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa Ixsaanay, Somaliland mise degmo doorasho ayay ka kooban tahay?
Imise degmadu ma garanayo.
Waayahay, hasho ilmaheeda dhinto haddana la maalo maxaa la yidhahdaa?
Ma garanayo.
Waa mahadsan tahay walaashay, aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhow barnaamijka su'aalaha.
Magacayga Cabdirasaaq Rashiid Diiriye waa la yidhaha. Waan dhowahay, waad mahadsantahay.
Aniguna waan ku mahad celinayaa walaalkay. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, Somaliland imise degmo doorasho ayay ka kooban tahay?
Somaliland degmo doorashooyinkeedu way fara badan yihiin. Lixdii gobol ee hore oo mid waliba saddex degmo, afar degmo ay hoos yimaadaan. Marka maybe inay noqon karto 6 times 3 meelaha.
Waayahay, madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay shirkii Boorama sanadii 1993-kii isaga noo sheeg.
Inuu Xasan Ciise Jaamaca baa laga yaabaa.
Hashu markuu ilmaheedu dhinto la maalo maxaa la yidhaahdaa?
Dhaqanka xagga miyiga iskuma wanaagsan.
Waaya, mahadsanid walaalkay.
Waan dhowahay Nuura, aad baad u salaaman tahay adiga iyo Saab TV ba aad baan idin salaamaya. Runtii waxaad ka mid tahay barnaamijyada dadweynaha la xidhiidha ee Saab aan ku hambalyaynayo.
Waayahay, anaguna aad baanu kugu hambaliyeynaynaa barnaamijka su'aalaha. Waxaanu doonaynaa inay dadweynaha ay aqoon kororsi ugu noqdo. Soo dhawow baan ku leeyahay. Waxaad inoogu bilowdaa su'aashaynu gudagelaynaa. Waxaad inoo sheegtaa Somaliland imise degmo doorasho ayay ka kooban tahay?
23.
Waxaa kaleed inoo sheegtaa madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay shirkii Boorama sanadii 1993-kii inoo sheeg.
Wuxuu ahaa ninkaa maadigaden.
Waan kaa daayey. Waxaad kaleed inoo sheegtaa hashu markuu ilmaheedu dhinto lamaala maxaa la yidhahdaa?
Maqaarsaar baa malaa loo sameeyaa ama yaa haa.
Waa mahadsantahay, aad waad mahadsantahay. Ku leeyahay walaala, galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow.
Magacaygu waa Faadime Aadan Ibraahim.
Faadmay, waxaad inoo sheegtaa hashu markuu ilmaha ka dhinto ee lamaala maxaa la yidhahdaa?
Igadh.
Waa yahay. Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland sanadii 1993-kii haddii aad maqashay waad inoo sheegaysaa.
1900.
Madaxweyne ku-xigeenkii, walaala si fiican ii dhegeysa Faadimoy. Madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay shirkii Boorama sanadii 1993-kii noo sheeg walaal.
Mase ma garanayo walaal.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaalkay, magacaaga inoogu bilow.
Walaal Cabdiraxmaan, walaal Cabdiraxmaan Aadan Hibiye.
Cabdiraxmaan walaal, waxaad inoo sheegtaa imise degmo doorasho ayay Somaliland ka kooban?
Taa walaal waan ka xumay wallaahi.
Waayahay, Jacfar Numeeri dalkee ayuu madaxweyne ka noqday?
Taana waan ka xumay.
Waayahay, madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay shirkii Boorama sanadii 1993-kii walaal inoo sheeg.
Waxaas dhan waan ka xumay wallaahi walaal.
Waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa hashu markuu ilmaheedu dhinto ee lamaalo maxaa la yidhahdaa?
Igarba la walaalo.
Mahadsanid walaalkay. Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow.
Magacayga Ubax walaal.
Ubaxay walaal, waxaad inoo sheegtaa madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay shirkii Boorama sanadii 1993-kii. Kolley taariikhda dee waa lagu dhigayo, ardaydu way dhigataa. Walaal inoo sheeg.
Walaal wallaahi ma garanayo madax.
Waayahay, hashu markuu ilmaheedu dhinto ee lamaalo maxaa la yidhaha walaal?
Walaal hasha ilmaheedu dhinto la maalo.
Hashu ilmaheedii markuu dhinto haddana iyadii hashi waa la maalaa, maxaa la yidhahdaa?
Igadh baa la yidhaa walaal.
Mahadsanid walaashay, aad baad mahadsantahay. Waxaad inoo sheegtaa walaalo imise degmo doorasho ayay Somaliland ka kooban tahay?
Wallaahi horta dhowr boqol ba la sheegayey, ilaa iyo wax la sheegayey 200 oo degmo doorasho, intaasuu malaynaya.
Waay, intaasaad u malaynaysaa. Waayahay, madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay shirkii Boorama sanadii 1993-kii noo sheeg.
Wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Shirkii ee Boorama ee sanadii 1993-kii madaxweyne ku-xigeenkii.
Madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu ahaa Maxamuud inuu ahaaban filayaa, nin Maxamed la odhan jiray.
Waayahay, hasha markuu ilmaheedu uu dhinto haddana la maalo maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la dhahdaa hasha markuu ilmaheedu uu dhinto
haddana la maalo,
markaa caana ay ku sii hadheen.
Dee waa la maalaaba hasha.
Maqaar saar.
Mahadsanid walaalkay. Soo dhawow baan ku leeyahay walaalkay, magacaaga inoo.
Waan dhowahay walaal, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Bashir Xasan.
Waayahay Maxamedow, waxaad inoo sheegtaa Jacfar Numeeri dalkee ayuu madaxweyne ka noqday?
Jacfar Nufeeri horta Afrika horta ahaaniyo wallaahi waddanka hadda ma xusuusto.
Waayahay, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ee lagu doortay shirkii Boorama sanadii 1993-kii noo sheeg.
Xasan Ciise Jaacmaan.
Waayahay, imise degmo doorasho ayay Somaliland ka kooban?
Waxay ka kooban tahay degsi doorama 2000 iyo waxay ka kooban tahay malaha 700, 1750. Saas ayaan malaynaya. Haa.
Waayahay walaalkay, mahadsanadaad baad mahadsan.
Okay, adaa.
Waxaan ku leeyahay walaal, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha sare.
Waan dhowey walaalo, magacayguna waa Maxamed Cabdi Yuusuf.
Walaal Maxamedow, waxaad inoo sheegtaa Somaliland imise degmo doorasho ayay ka kooban tahay?
Somaliland ma inta caanka baad ka hadlaysaa mise guud ahaanta doorashada? Hadda ma doorasho horta laba kala baxaysa, ma inta yacniga doorashadu ka dhacdo mise inta caanka ah lasla yaqaan gobollada isla yaqaan basha ka hadlaysa? Su-aasha aday kala saar.
Walaalkay, si fiican i dhegeyso. Hargeysa waa degmo, soo maaha? Degmo doorashada gobollaha hoos yimaada, imise degmo doorasho oo hoos yimaada ayay ka kooban tahay?
Hargeysa miyaa?
Tusaale ahaan Hargeysaan kuu siiyey, imise degmo doorasho ayay ka kooban tahay? Haa.
Tani waxaan malaynayaa kun iyo horta wax.
Waayahay, su-aal kalean ku weydiinayaa. Madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay shirkii Boorama sanadii 1993-kii noo sheeg.
Sanadii 1900 iyo
iyo 93-kii.
Sax. Iyo ninkaa magaciisu iga maqan yahay, iga maqan magaciisa.
Waa mahadsantahay walaalkay. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, magacaaga idinoogu bilaabaysaa, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha.
Magacayga waxaa la dhahdaa Jamaal Cumar Madar, waan dhawahay.
Jamaalo walaal, waxaad inoo sheegtaa imise degmo doorasho ayay Somaliland ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay 16 degmo doorasho.
Waayahay, madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay shirkii Boorama sanadii 1993-kii noo sheeg walaal.
Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan, wuxuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin.
Waayahay, hashu markuu ilmaheedu dhinto haddana la maalo maxaa la yidhaha walaal?
Hashu waxaa la dhahdaa maqaar ba lagu malaa.
Waad mahadsantahay walaalkay. Soo dhawow sheekh. Sheekhnimada waxaad ku diidaysaa, waxba wanaagsan baaba lagu saadinaya. Weli arday baa, laakiin insha Allah waxaan ku rajaynayna xaggayna walaal wada eeginaa.
Adeero, adeero, gacantay. Alxamdulilah, khayr wallah.
Xaggan wada eegaynaa. U kaadi adeerkaayo. Walaal soo dhawow, magacaaga inoogu bilow.
Cabdiris Cabdi Maxamed.
Cabdiris, waxaad inoo sheegtaa imise degmo doorasho ayay Somaliland ka kooban?
Malesteeta.
Waayahay, hashu markuu ilmaheedu dhinto haddana la maalo maxaa la yidhahdaa?
Hasha markuu dhinto.
Ilmuhu markay hashu uu ka dhinto ee la maalo hasha maxaa la yidhahdaa?
Geli ma garanayo, geli geli malhimba.
Adeeray shay ku dhawaad, mahadsantahay walaalo. Magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Walaa, magacaygu waa Shukri Ibraahim Maxamuud, waana dhawaha.
Shukriyey walaal, waxaad inoo sheegtaa hashu markuu ilmuhu ka dhinto ee la maalo maxaa la yidhaha?
Waxaa la idhaahdaa igadh.
Waayahay, imise degmo doorasho ayay Somaliland ka kooban tahay walaalo?
Waxay ka kooban tahay lix degmo doorasho.
Waayahay, mahadsanid walaashii, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow.
Magacayga Xaliime Cali Axmed baa la dhahdaa.
Xaliimay walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waxaad inoo sheegtaa hashu markuu ilmaha ka dhintay ee walaal la maalo maxaa la yidhahdaa?
Ma garanayo.
Waayahay walaal, mahadsanid Xaliimo. Magacaaga inoogu bilow walaalo.
Walaal, magacaygu Maxamed Iskariye Khadar.
Maxamed walaal, waxaad inoo sheegtaa Somaliland imise degmo doorashay ka kooban tahay?
Waxaa ka degmo doorasho ka koobantay lix bay ka koobantay. Yaa Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay shirkii Boorama sanadii 1993.
Waa jirin be.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilaabay, soo dhawow walaal.
Walaal, galab wanaagsan, magacaygu waa Mahdi Cali Faarax.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa Somaliland imise degmo doorasho ayay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay 15 degmo.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay shirkii Boorama sanadii 1993.
Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cali oo Faarax.
Waa mahadsantahay walaalka, aad baa mahadsantahay. Daawadayaal, Somaliland waxay ka kooban tahay 21 degmo doorasho ayay daawadayaal ka kooban tahay Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay shirkii Boorama sanadii 1993-kii daawadayaal wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax. Jacfar Numeeri daawadayaal wuxuu madaxweyne ka ahaa dalka Suudaan. Hasha daawadayaal ilmaheedu marka uu dhinto ee haddana la maalo waxaa la yidhaahdaa igadh amba maqaarsaar daawadayaal. Madaxweynihii dalka Koonfur Afrika ee Nelson Mandela wuxuu madaxweyne ka noqday sanadii 1994-kii ayuu madaxweyne ka noqday. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraha, dhanka kamarada waa Sayid. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.